Maxaa ku dhacay youtuberkan oo booqday jasiiraddii uu lahaa Jeffrey Epstein? Youtuberkan oo lagu magacaabo Nico Greek ayaa waxa uu safar baaritaan ah ku tegay jasiiraddii hadalhaynteedu ay asbuucan adduunka haysatay, si uu usoo arko xaaladda dhabta ah ee hadda ka jirta iyo waxa lagu dhex sameeya waqti xaadirkan. Laakiin waxaa ku dhacay wax la yaab leh oo uusan filayn, naftiisana halis geliyey. Waxaana kula wadaagayaa arrinta youtuberkani qabsatay kadib markii uu booqday jasiiraddan lagu magacaabo Little Saint James ee uu lahaa ninkii horarka ahaa ee Jeffrey Epstein. Waxaana ku leeyahay soo dhawaaw, haddii aadan igu xirnayna igu soo biir oo ka mid noqo asxaabtida sharafta badan ee halkaan iiga xiran. Mahadsanid. Youtuberkan waxaa lagu magacaabaa Nico Greek, waa youtuber ku nool caana ka ah waddanka Maraykanka. Wiilkan youtuberka ayaa waxuu go'aansaday inuu soo fiiriyo jasiiraddan waxyaabaha dhaqan xumada lagu sameyn jiray ee uu lahaa Jeffrey Epstein, si uu baaritaan ugu soo sameeyo uuna usoo ogaado xaaladda ay hadda ku jirto iyo cidda joogta. Wuxuuna go'aansaday inuu jasiiraddaasi ku baxo muddo 2 maalmood ah, ama si kale haddii loo dhigo 48 saacadood. Wuxuu ka baxay magaaladii uu deganaa, kadibna waxa uu gaaray xeebaha badda Caribbeanka oo ah halka ay jasiiraddaasi ku taallo. Asaga iyo tiimka la socdana waxay qaateen mootodoomeedka yaryar oo loogu talagala dadka dalxiisayaasha ah ee badda lagu dhex wato. Markii ugu horreysay oo ay kusoo dhawaadeen xeebta jasiiraddaas, waxay kor ka arkeen dad degan jasiiraddaas oo isugu jira rag iyo dumar. Waxayna markii koowaad ishoodu qabatay nin iyo naag taagan guri barxaddiisa hore oo u muuqday dad lamaano ah oo halkaasi ku nool. Waxayna wiilkan youtuberka ah kaamiradiisu qabanaysay dadka meeshaasi jooga oo ayaguna si toosa u duubaya wiilkan youtuberka ah iyo asxaabtiisa, oo isla markiiba waxay la soo baxeen taleefanadooda, waxayna bilaabeen inay muuqaalka duubaan dadkan kusoo socda oo aysan garanayn. Youtuberkii iyo raggii la socday markay arkeen inaysan macquul ahayn inay gudaha u galaan jasiiradda oo ay xeebta gaaraan, oo sidoo kalena ay aada u cabsanayaan oo ay dareemayaan in dad ay kusoo baxbaxayaan oo ay macquul tahay in lasoo weeraro ama gacanta lagu dhigo, ayaa waxay bilaabeen inay si toos ah ugu soo cararaan doomihii yaryaraa oo ay wateen oo ay ka laabtaan meeshaan guud ahaanba. Kadibna waxay soo raaceen oo ay kusoo laabteen gaarigii ay halkaasi ku imaadeen. Maalintii koowaadna waxay kusoo dhammaatay guuldarro iyo ayagoon waxba soo arkin. Ninka youtuberka ahna wuxuu isaga soo laabtay gurigiisa. Habeenkii markii uu gurigiisa usoo hoyday.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Ayaa waxa usoo dhacay fariimahan jabaad ah oo lagu leeyahay: halkaas maxaad kasoo doontay? Maxaad u tagtay jasiiraddaas? Waa lagu dilayaa ama mataqaanaa naftaada ayaa halis la gelin karaa. Haddii aad ka joogi weyso imaanshaha jasiiraddaasna wax ayaa kugu dhici doona. Yacni fariin noocaas oo macnaheedu guud ahaa ayaa loogu soo dirayay platformyadiisa kala duwan oo soo gaaraysay. Ogowna muuqaalka uu halkaasi kasoo duubay weli ma uusan baahin, oo weli waxaa loogu guda jiraa 48-dii saac ee uu muuqaalkaasi ku sameynayay. Midda ugu daranna waa ay dhiman tahay, oo waxuu la kulmi doonaa markuu muuqaalkiisa baahiyey oo YouTube-kiisa ay ka daawadeen dad aad u fara badan, Maraykanka oo dhanna uu qabsaday. Maalintii labaad wiilkii youtuberka ahaa iyo asxaabtiisii waxayna kusoo laabteen isla jasiiraddii si ay mar labaad usoo fiiriyaan ama mataqaanaa ay ugu soo quustaan. Laakiin markaan waxay bedeleen qofkii markii hore kaxeeyey ee ay doomaha ka kariisteen. Markaan waxay la heshiiyeen nin ka duwan kii horay u kaxeeyey oo u sheegay in jasiiraddaas uu geynayo, laakiin u suurto gelin waayey. Haddana sidii oo kale waxay soo qaateen mootooyinkii doomaha ahaa ee aadka u dheereeyey, waxayna si toosa usoo aadeen jasiiraddii ay ballantu ahayd ee ay doonayeen inay baaritaanka ku sameeyaan. Ayagoo aada u feejigan, markii ay muddo soo socdeen ayaa waxay soo gaareen xeebtii meeshii ugu dambeysay ee ay doontooda ku socon kareen. Kadibna wiilka youtuberka ah waa uu ka degay, laakiin waxuu la kulmay arrin kale oo uusan filaynin. Meesha xeebta ah oo ay ku degeen oo ay doonayeen inay jasiiradda ka galaan waxaa si aad iyo aada loogu daadiyey kalluunka iyo xayawaanada qodxaha leh ee mataqaanaa badda ku jira, oo macquul ma aysan ahayn in saddex tillaabo oo isku xigta si nabadgelyo ah loo qaado. Markii qofka uu sidaa u dhaqaaqaba, saddexdii tillaabo oo ka mid ahba wuxuu ku joogsanayaa, wuxuu ku istaagayaa qodxahaas faraha badan ee biyaha xeebta ku dhex daadsan. Sidaa darteedna markii uu doonta ka degay waxaa u suurtageli weysay in uu biyaha bannaanka uga baxo oo meesha caadiga loogu soco karo ee xeebta rasmiga ah ee ciidda ah uu gaaro. Dhaawacyo fara badan oo lugaha iyo gacmaha kasoo gaarayna wuxuu ku qasbanaaday inuu dib ugu soo laabto doontii uu saarnaa.
Oo ay ka quustaan inay halkaasi gaaraan. Waana laga yaabaa in qorshahooda awalba uu ahaa inaysan intaasi dhaafin, maadaama aysan isku aamini karin in jasiiraddaas ay si ballan la-aana ku tagaan ama ay iska galaan. Sidii si lamid ah ayuuna wiilka youtuberka ahaa ee Nico Greek waxuu iskaga soo laabtay gurigiisa, isagoo kasoo quustay guud ahaanba in jasiiraddaas uu gudaha u galo, baaritaan uu kusoo sameeyo, oona soo bandhigo oo uu dadka la wadaago waxa uu halkaasi kusoo arkay. 48-dii saac waa ay usoo dhammaatay, waxuuna kusoo laabtay gurigiisa isagoo guud ahaanba ku guuldaraystay wixii uu dadka u ballan qaada oo ahayd in jasiiraddaas uu tegi doono, wax badan oo aysan ka ogeyna uu kasoo bandhigi doono. Laakiin dhibaatada ugu weyn hadda ayay u bilaabanaysaa, oo waxaa la dhihi karaa waxuu gacantiisa ku raadsaday wax uusan garanayn waxa uga imaan kara iyo halka ay ku dambayn doonaan. Markii muuqaalkii uu intaasi uu duubayey uu baahiyey oo YouTube-ka uu geliyey oo muuqaalkii uu qarxay, waddanka Maraykanka oo dhanna qabsaday, dad malaayiin qofood ahna ay markii koowaadba daawadeen, waxaa u bilowday arrin cabsi iyo argagax leh oo uu si toos ah isagu wiilkani ula kulmayay, taasoo ahayd in gurigiisa uu maalin kasta si joogtaa usoo istaagi jiray gaari qafilan oo weyn oo madow oo aan laga arkayn waxa gudihiisa ku jira. Gaarigaasi mar kasta waxa uu ahaa mid taagan gurigiisa hortiisa, mana ahayn mid uu horay u arki jiray ama mataqaanaa meesha soo istaagi jiray. Marka uu soo baxo oo albaabkiisa uu soo furo, gaarigu waa uu dhaqaaqayaa, inta kalena waa uu taagan yahay. Habeen, maalin, galab, duhur, casir, mar kasta oo uu banaankiisa soo fiiriyo wuxuu arkayaa gaarigaas madow oo qafilan oo waxba aan laga dhex arkayn oo gurigiisa hortaagan ama ku baakiman. Intaa kadibna waxaa wiilka youtuberka u bilaabatay cabsi iyo mataqaanaa inuu argagax dareemo oo uu isdhaho cid gooni ah ayaa adiga ku target garaysanaysa ama ku raadsanaysa. Waxuuna weli xasuustaa fariimihii hanjabaadda ahaa ee maalintii koowaad ee uu muuqaalka duubay loo soo diraayay. Wuxuuna wiilkaani bilaabay inuu ka duubo muuqaalo gaariga gurigiisa hor imaanaya si maalinla ah oo uu kusoo baahiyo barahiisa bulshada, isagoo dadku u sheegaya xaaladda uu ku sugan yahay iyo inuu cabsanayo. Waxyaabihii uu dhahayana waxaa ka mid ahaa: "CIA iyo FBI, fadlan nabadgeliya oo gurigeyga ka hortaga." Yacni wax uga shakisanaa isagu inay yihiin sirdoonka Maraykanka cidda daba joogta. Sababta taasi keentana waxay ahayd in marmarka qaar uu waddada gurigiisa hormarta ku arkayay gaariga hortaagan gurigiisa mid la mid ah oo ay daba socdaan gawaari boolis ah oo gurigiisa hormaraya. Taasina waxay ku keentay inuu u maleeyo in arrintaani ay tahay arrin ciidan oo asaga waxa daba joogaah ay yihiin agentiyo ama sirdoonka waddanka. Markii dhowr maalmood oo arrintaasi uu ku jiray oo uu dadka la soo wadaagayay, aadna u cabsaday, ayaa wiilkaani sida uu sheegay waxa uu ka guuray gurigiisii oo uu iska bedelay, kadib markii uu dareemay in xaaladiisu aysan safe ahayn oo cabsi badan ay soo wajahday. Sheekada la xiriirta jasiiraddan iyo Jeffrey Epstein waxaa ku socda baaritaan weyn, waxaana gacanta ku haysta faylalkeeda waaxda cadaaladda waddanka Maraykanka, waxaana socda baaritaano kala duwan iyo mataqaanaa in weli ay wax badani ku laaban yihiin. Cid kasta oo kiiskan faraha la gashana waxaa macquul ah in ayada naftarkeeda dabagal iyo baaritaan lagu sameeyo. Wiilkan youtuberka ahna arrimo noocaasi ah ayuu faraha la galay, weliba meeshii ugu darneed ayuu ka bilaabay, oo wuxuu yidhi: "Waxaan si toos u booqanayaa jasiiraddaas." Wuxuu la kulmana ama feedback uga soo noqdana intaas ayay ahayd. Ilaa iyo haddana muuqaal kale YouTube-kiisa ma uusan soo gelin oo mataqaanaa isaga ayaa ugu dambeeyey. Saaxiibayaal, halkaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa mawduuceenan. Waad ku mahadsan daawashadiina. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad iga daawanaysaan waa YouTube channelkayga Axmed Shawqi. Haddii aadan igu xirnayn, igu soo biir, ka mid noqo asxaabtayda sharafta badan. Intaan intaan ku kulmi doono muuqaal kale lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa nabadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.